Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 27-da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: Turkiga dhinaca ayuu u riday dagaalkii Shabaab, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay guulo culus. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhammaystirayaa dastuurka xilli ay kasii darayso xiisadda. Maxaadan ogeyn oo la qorsheenayaa in laga sameeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalku maanta shir xasaasiya ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel ayuu ku sameeyey hoggaanka ciidanka cirka kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii dowladda federaalka iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiima la qaatay hoggaanka ururada siyaasadda ee ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Iyo Midowga Yurub oo ku dhawaaqay malaayiin dollar kadib baaqii dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in taageerada military ee dowladda Turkigu ay isbeddel weyn ka samaysay furimaha dagaalka, iyadoo u sahashay ciidanka xoogga dalka in guulo wax ku owl ah ay ka gaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo waraysi gaarsiiyey wargeys ka soo baxa dalka Turkiga ayaa caddeeyey in taageerada joogtada ah ee Ankara ay horseeday in ciidamada dowladdu ay la wareegaan deegaano hor leh, islamarkaana ay qaarijiyaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Shabaaba. Joogitaanka military Turkiga ee Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey si xowliya u kordhayay, arrintaasoo salka ku haysa heshiiskii difaac iyo dhaqaalaha ee labada dal ay kala siixdeen horaantii sanadkii 2024. Sidai xaqiijiyeen ila wareedda dhanka amniga, dabayaaqadii bishii Janaayo waxaa magaalada Muqdisho laga dejiyey diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaasoo ay wadaan duuliyaal ka tirsan ciidamada cirka Turkiga. Sidoo kale dekada weyn ee Muqdisho ayaa dhowaan laga soo dejiyey taangiye casri ah oo Turkigu uu leeyahay. Inkasta oo wasaaradda gaashaandhigga Turkigu ay arrintan ku tilmaamtay mid lagu xoojinayo la dagaalanka argagixisada iyo tayeenta ciidamada gaarka ah ee Gorgor ee lagu tababaro xerada Camp Turkisom, falanqayaasha amniga ayaa aaminsan in daabulidani ay sidoo kale la xiriirto ilaalinta maalgashiga tamreed ee Ankara ee badda Soomaaliya. Dhanka kale, Turkiga ayaa si adag u beeniyey warar warbaahinta qaar ay baahiyeen oo sheegayay in nidaamka gantaalada difaaca cirka ee Ruushka laga soo iibiyey ee S-400 la geynayo Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa wararkaas ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, isagoo xusay in gantaaladaas loogu talagalay difaaca gudaha Turkiga oo keliya. Iskaashiga labada dal ma ahan mid ku kooban amniga. Wasiir Daawud ayaa iftiimiyey isbeddelka dhaqaale ee soo socda, isagoo sheegay in markabka mool qoodista shidaalka ee Jakri Bay uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo 15-kii Febraayo kasoo shiraacday Turkiga, islamarkaana ay gelbinayaan saddex markab dagaal, ayaa la filayaa inuu bisha Abriil shidaal qodis tijaabo ah ka bilaabo ceelka loo bixiyey Curad 1. Dadaaladan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay sare u qaaday maqaamkeeda diblomaasiyadeed. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaystiraya dastuurka xilli ay kasii darayso xiisadda. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda, gaar ahaan Arbacada, u ballansan ansixinta wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah oo weli ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed. Qorshahani ayaa la filayaa in isla maalinta la ansixiyo uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn u riixayay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan ayaa ku adkaysanaya qorshahan, inkastoo ay diidan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka Muqdisho, kuwaasoo ku baaqaya in dib loo dhigo dhammaystirka dastuurka loona gudbo doorasho dadban. Dastuurka la dhammaystirayo ayaa jideynaya in shacabku ay si toos ah u soo doortaan wakiilada deegaanka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, halka xildhibaanada lasoo doortay ay dooranayaan maayarada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah mucaaradka ugu xoogan dalka ee xilligan, mar horeba oo ay qaadaceen wax ka beddelka dastuurkii hanaanka doorashada qof iyo cod ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka iyaguna maanta kulan xasaasi ah ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta la filayaa in Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho uu martigeliyo kulan siyaasadeed xasaasiya, kaasoo ay qabanayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka. Kulankan oo lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro, ayaa lagu wadaa inay kusoo bandhigaan mowqifkooda ku aadan wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, Golaha Mustaqbalka ayaa doonaya inay dadweynaha la wadaagaan in ay si niyad wanaag leh ula fariisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Hase yeeshee, sida ay ku doodayaan, wadahadalladaasi ma aysan dhalin natiijo la isku raacsan yahay, iyagoo ku eedeeyey madaxtooyada inay ka gaabisay tanaasul siyaasadeed iyo in talada dalka loo maro hanaan wadatashi qaran. Goluhu waxa uu qorsheynayaa inuu caddeeyo in xalka keliya ee dalka lagu badbaadin karo uu yahay xal Soomaaliyeed oo wadajir ah, islamarkaana dib loogu soo laabto miiska wadahadalka marka la helo dastuur ay Soomaali si guula heshiis ugu tahay. Dhanka kale, musharaxiin ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabduqaadir Cosoble Cali iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa la sheegay inay shalay qorsheynayeen shir jaraa'id oo gaar ah inay kaga hadlaan natiijada kulankooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil kusoo dhammaaday. Balse xogaha la helaya waxay tilmaamayaan inay go'aansadeen inay ku biiraan munaasabadda Golaha Mustaqbalka, halkaasoo si wadajira ay ugu faahfaahin doonaan wixii ka soo baxay wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha. Tani ayaa muujin karta iskuday lagu mideynayo fariinta mucaaradka si cadaadis siyaasadeed oo mideysan loogu saaro madaxweynaha Soomaaliya. Ila wareedi ku dhow Golaha Mustaqbalka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay diiday xal ku dhisan isafgarad iyo wadatashi, islamarkaana ay u janjeerto dhanka go'aan qaadasho ku dhisan awood dowladeed iyo fulin aan loo helin ogolaansho siyaasadeed oo ballaaran. Eedeyntan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed, gaar ahaan marka la eego muranka ka taagan wax kabeddelka dastuurka, mudaxileedyada hay'adaha dowladda iyo jihada doorashooyinka soo socda. Kulanka maanta ka dhacaya Muqdisho waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid saameyn ku yeesha jihada siyaasadda dalka, maadaama uu sare u qaadi karo cadaadiska mucaaradku ay ku hayaan dowladda. Waxa uu xoojin karaa dooda ku saabsan sharciga geedi socodka dastuurka iyo inuu abuuri karo jawi siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dhinacyada. Haddii aan la helin isafgarad siyaasadeed oo degdega, waxaa suuragala in khilaafka uu sii xoogaysto ilaa uu saameeyo xasiloonida iyo kalsoonida hay'adaha dastuuriga. Indhaha siyaasadda ayaa kusii jeeda Hotel Jaziira, halkaasoo laga sugayo hadallo caddeyn doona jihada uu khilaafkan qaadayo maalmaha soo socda. Docda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyo cusub u magacaabay taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed, xilli dib u habeen ballaaran lagu sameeyey taliska. Sarreeye guuto Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji oo loo yaqaano Cabdirasaaq Eritrea ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq ayaa ka mid ahaa saraakiishii gacanta ku haysay malafka ciidamada qalabka sida ee tababarka loogu diray dalka Eritrea. Sarkaalkan ayaa lagu tilmaamay mid howlkar ah oo si wanaagsan u yaqaana nidaamka ciidamada. Waxaa la rumaysan yahay inuu door muhiima ka qaadan karo tayeynta iyo dib u habeynta ciidanka cirka. Sanadihii u dambeeyey, dib u soo kabashada iyo awoodda howlgal ee ciidanka cirka ayaa si weyn u korortay, iyadoo la helay diyaarado iyo qalab muhiima oo ka qayb qaata sugidda iyo sare u qaadista awooddooda. Soomaaliya ayaa haatan haysata diyaarado dagaal oo intooda badan laga keenay Turkiga, kuwaasoo ay kaxeeyaan duuliyaal Soomaali ah oo dhalinyaro ah, kuwaasoo dibadda lagu soo tababaray. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in dhowaan la keeno diyaarado cusub oo dheeraada si loo xoojiyo awoodda ciidanka cirka iyo doorkooda difaaca dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la yeeshay hogaanka ururada siyaasadda ee ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaanka ururada aragtiyo iyo talooyin wax ku owla oo ku saabsan horumarinta nidaamka doorashooyinka dadweynaha, xoojinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka bulshada ee arrimaha siyaasadda. Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo ku dhisan wada shaqayn si loo xaqiijiyo hanaan doorasho oo daahfurnaan, loona dhiso hay'ado dowladeed oo ku yimaada rabitaanka shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay ka go'an tahay dhegaysiga dhammaan daneeyayaasha siyaasadda dalka si loo helo aragti mideysan oo lagu wajahayo amniga dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dowlad dhiska. Xukuumadda Dan Qaran ayaa ku howlan dhammaystirka doorashada tooska ee dowladda hoose, iyadoo la filayo in muddo kooban degmooyin badan oo dalka looga qabto doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka. Kulankan waxaa imaanayaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, kadib markii la isku mari waayey qodobada isku hayeen labada dhinac.
Ugu dambeenna, Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in 63 milyan oo lacagta yuuraha ah uu ugu deeqay Soomaaliya oo wajahaysa xaalad adag oo abaareeda. Deeqdan ayaa loogu talagalay gargaarka bini'aadamnimo si loo taageero bulshooyinka ugu nugul ee ku kala nool Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in xaaladda abaarta ay gaartay heer aad halis u ah, ayna sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Gargaarkan waxaa fulin doona hay-adaha bini'aadamnimo ee la howlgalayaasha la aamini karo ee Midowga Yurub, kuwaasoo ka howlgala gudaha dalka, si loo hubiyo in gargaarku si degdeg ah loo dhan yahay una noqdo mid wax ku owl ah uu u gaaro dadka sida aadka ah u saamaysan. Ku dhawaaqistan ayaa imaanaysa xilli macluusha iyo cuntayarada ka dhalatay abaarta ay si xowli ah kaga sii darayso guud ahaan Soomaaliya, iyadoo 6.5 milyuun oo qof, qiyaastii saddexdii qofba mid, ay wajahayaan gaajo, halka lagu qiyaasay 1.85 milyuun oo carruur ah oo ka yar 5 sano ay halis ugu jiraan nafaqa darro ba'an. Si loo xoojiyo isku dubaridka gurmadka degdega ee ka dhanka ah dhibaatada cuntada ee sii kordhaysa, Midowga Yurub ayaa muujiyey ka go'naantiisa ku aadan bixinta gurmad degdega ah oo la gaarsiiyo dadka ugu nugul ee ku sugan Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiib yaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.